Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah garsoorayaashii uu xilka qaadista ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waxba kama jiraan ku tilmaamay xilka qaadista lagu sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho. Iyo Muqdisho oo hal sabab looga mamnuucay ciidanka nabad sugidda iyo kuwa milatariga ee ka howlgeli jira magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa oo digniin kama dambaysa u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo lagu dhegan yahay iyo shacabka Garowe oo isku diyaarinaya dagaalka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Duqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ka hadlay barnaamijka isxilqaanka ah ee dadka Muqdisho ay ku dhisanayaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Al-Shabaab oo la wareegay deegaano ku dhow degmada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Shir looga hadlaya xaaladda dhulka Soomaalida Itoobiya oo ka furmaya magaalada Addis Ababa iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Addis Ababa looga yeeray. Taliska ciidanka xoogga dalka oo ka jawaabay aflagaadadii dhowaan kasoo yeertay askari ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Jubbaland oo qabatay dhalinyaro qorshe halis ah ka waday deegaanadeeda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba wararkeena oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhac aan idinkugu sheegayba, iyada oo wareegto shalay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilka looga qaaday shan ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka, ayaa waxaa arrintaasi ka hor imaaday garsoorayaashii xilka qaadista lagu sameeyey. Garsoorayaasha waayey xilalkooda ayaa sheegay in wareegtada madaxweyne Farmaajo ay tahay mid aan loo marin sifada sharciga. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare kana mid ah garsoorayaasha xilka laga qaaday Maxamed Maxamuud Doctor Lu ayaa waxa uu sheegay in xilka qaadistooda aan markaasi loo cuskan qodobada sharciga. Waxa uuna tilmaamay in dhaliisha ugu badan ay tahay mid ay dusha ka saarayaan madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Doctor Lu ayaa waxa uu arrin sharci darro ah ku tilmaamay xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uuna tilmaamay in xilka qaadistooda ay ku qanci lahaayeen haddii loo maro sifada sharciga. Doctor Lu ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sababta xilka looga qaadi karo ay tahay in marka hore haddii ay dembi galaan ay baaritaano ku sameeyaan guddiga golaha adeega garsoorka, balse xilligan dalka uusan ka jirin guddigaasi. Nuqul ka mid ah hadalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: annaga waxaan xilka ku weyn karnaa in golaha adeega garsoorka ay baaritaan nagu sameeyaan haddii aan qalad galno, markaas ayaa go-aan laga gaari karaa xilka qaadisteenna oo markaasi nala ka xayuubi karaa xilka, laakiinse guddiga golaha adeega garsoorku haatan ma aha mid shaqaynaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ay ka doonayaan in ay caddayn u keenaan sharciga ay u cuskadeen xilka qaadista ay ku sameeyeen. Si kastaba ha ahaatee, Doctor Lu ayaa caddeeyey in aysan aqoonsanayn go-aanka loo cuskaday xilka qaadistooda. Waxaa kaloo uu tilmaamay in ay ku qanci doonaan oo keliya bayaaninta waxa loo cuskaday xilka qaadistooda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xilka ka qaaday garsoorayaashii maxkamadda sare ee dalka, isagoo magacaabay kuwo cusub oo markaasi madaxweynuhu uu kusoo saaray wareegto rasmi ah. Isla Muqdishona, guddiga la socodka iyo dib eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan wadatashi ah la qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kulankaasi looga hadlay cutubyo dastuurka ka mid ah oo dhowaan ay soo gudbiyeen guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labada aqal iyo kan madaxa bannaan, iyadoo guddigu ay wasaaradda kala hadleen waxaa markaasi ka quseeya shantaasi cutub, sida markaasi maqaamka jinsiyadda federaalka, maqaamka ay u dhismayaan dowlad goboleedyada, doorashooyinka iyo awood qaybsiga. Kulanka oo saacada qaatay kadib waxaa warbaahinta la hadlay ugu horeyn wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdi Maxamed Sabriye. Waxa uu sheegay in howlaha wasaaradda ay warbixin ka siiyeen guddiga, waxyaabaha ay markaasi ka wada hadleenna ay ugu horreysay shantii cutub ee dhowaan dastuurka ka mid ahaa ee ay soo gudbiyeen guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in labada dhinac ay ka wada shaqaynayaan hal shaqo, balse loo baahan yahay in guddiga ay hay-adaha dowladda ay qusayso dastuurka ay la shaqeeyaan si loo dardargeliyo arrimaha dastuurka. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeenada la socday labada dhinac ee guddiga iyo wasaaradda. Hal shaqo ayaan ka wada shaqaynaynaa. Hay-adaha kale ee dowladda waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan, ayuu yidhi arrinkaasi Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Muddooyinkii u dambeeyey guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo la qaadanayeen hay-adaha dowladda, qeybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo kala hadlayay sidii loo horumarin lahaa dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya oo haatan la doonayo in markaasi afti dadweyne loo qaado si dalku uu u yeesho dastuur rasmi ah, isqabqabsigana looga baxo. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland haddii aan aadnana, shacabweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ka hadlay aragtidooda dadaalada nabadeed ee urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo xubno kale oo beesha caalamka ah ay ka dhex wadaan Puntland iyo Somaliland si xal looga gaaro xiisada ka aloosan gobolka Sool, gaar ahaan Tukaraaq. Waxayna sidoo kale ka hadleen kulankii ku dhex maray isimada dhaqanka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn magaalada Garowe iyo urur goboleedka IGAD. Isimada ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayay ku taageereen shacabka mowqifkooda dhanka maamulka Somaliland, iyagoona fariin gaara u diray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay sheegeen in uu iska indhatirayo xaqiiqooyinka jira, waxayna ku baaqeen in shacabka Puntland ay iyagu isdifaacaan, sida ay sheegeen waxgaradkaasi. Xiisad ayaa weli ka aloosan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, balse waxaa socda dadaalo la doonaya in lagu soo afjaro xiisadaasi, waxaana dadaalada wada urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo xubno kale oo beesha caalamka oo safara ku kala bixiyey magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa oo ka kala tirsan Somaliland iyo Puntland. Waxayna doonayaan markaasi xubnaha beesha caalamku in colaadaasi lagu bedelo nabadgelyo, lana helo nabad buuxda oo ka dhex dhalata labada maamul ee Somaliland iyo Puntland. Wararka ku saabsan gobolka Gedo haddii aan eegnana, wararka aanu ka helayno gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo hoos taga degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Ururka Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka la yidhaahdo Geedweyne oo hoos taga degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana ay wateen gaadiid iyo hub culus, waxaana lasoo sheegayaa in halkaa ay ka wadaan baaritaan xoogan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkeen boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku hubaysan hubka fudfudud iyo markaasi kuwa culculus ee garbaha laga tuuro, kuwaasi oo markaasi ku roondaynaya gudaha iyo hareeraha deegaanka ay la wareegeen ee la yidhahda Geedweyne. Wararka aanu ka helayna deegaanka ayaa sidoo kale sheegaya in Al-Shabaab ay halkaasi ku xirxireen dad badan oo shacab ah oo si dhow ula shaqaynayay ciidamada maamulka Jubbaland ee deegaanka isaga huleelay. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gubay xarumo iyo dukumentiyo uu lahaa maamulka Jubbaland kadib markii ay galeen xarumaha maamulka ee ku yaala deegaanka, sida laga soo xigtay mid ka mid a dadka deegaanka. Sidoo kale deegaanka lala wareegay ayaa ku dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana jira warar sheegaya in ciidamada Kenya ay hub culus markaasi ku garaaceen deegaanka ay Shabaab kula wareegeen. Dhinaca kale waxaa arrintan weli ka hadlin taliska ciidanka Jubbaland ee saldhigga ku leh degmada Doolow ee deegaankaasi uu hoos tago, iyadoo ciidamada Jubbaland lasoo sheegaya inay ka huleeleen deegaanka ay Shabaabku la wareegeen ee la yidhaahdo Geedweyne. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, haddii aan dib ugu laabanana, kulan ka dhacay xarunta gaadiidka booliska islamarkaasina loogu magac daray bara booliiska ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ciidamada qalabka sida ka tirsan. Waxaa kulankaasi si cad loogu sheegay in amniga caasimadda ay xaq iyo xil ahaanba u leeyihiin in ay sugaan oo iyaga looga dambeeyo ciidamada booliska Soomaaliya si amniga ay u xaqiijiyaan. Askarta kale ee ciidamada qalabka sida ayaa laga mamnuucay in ay amniga kula falgalaan ciidamada booliska haddii baahi aysan imaan oo markaasi sababta ah in ay amniga ka qayb qaataan. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, sarreeyagaas Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa cod dheer ku sheegay in ciidamada booliska ay markaasi ku daba fayli doonaan ciidamada kale ee qalabka sida oo hawsha amniga caasimada doonaya in ay ka qayb qaataan. Waxa uu sheegay in ciidamada militariga ay u xilsaarnaan doonaan dhinaca difaaca iyo howlgallada Shabaabka lagula dagaalamayo, kuwa booliskuna ay sugi doonaan ammaanka. Waxa uu sheegay sidoo kale in ciidankii nabad sugidda ee Muqdisho ka howlgeli jiray lagu dhafay ciidamada booliska oo haatan ay amniga iyaguna ka qayb yihiin.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay in maamulka Puntland in uu gelayo doorasho u gaar ah oo uu masiirkiisa iyo rabitaankiisa uu ku dhisanayo, xilli uu ka hadlayay xaflad uu kaga dhawaaqayay magaalada Garowe inuu yahay musharaxa madaxweynaha Puntland doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanadaasi sanada soo socota ee 2019. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta ay kaga digayaan in ay faraha la soo galaan doorashada madaxtinimo ee dhowaan ka dhacaysa deegaanada Puntland. Dowladda federaalka Puntland doorasho ayay gelaysaa, waa arrin iyada u gaar ah, waa arrin taabanaysa masiirkooda, rabitaankooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan dowladda iyo cid kaste oo kaleba ka codsanayaa ugana digaya in aysan arrintan faraha la soo gelin maadaama ay reer Puntland u gaar tahay, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa. Hadalka ayaa waxa uu ka sheegay munaasabad xalay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi oo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan hogaanka Puntland. Deegaanada Puntland waxaa si aad ah looga dareemaya u diyaargarowga doorashada madaxweynenimada ee dowlad goboleedka Puntland oo sanada 2019-ka ee soo socota ka dhacaysa deegaanada Puntland, waxaana u tartami doona musharaxiin badan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo kuwa haatan xilal ka haya maamulka Puntlandba. Ex wasiir Juxa wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya lagu qasbay go-aankii ay kula safatay dowladda Sacuudiga oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda waddanka Canada. Wuxuu sheegay in Sacuudigu aanu wax abaal ah u gelin Soomaaliya, balse go-aankaasi uu yahay mid dowladda lagu qasbay sida uu isagu sheegay. Wararka ku saabsan deegaanka Soomaalida Itoobiya haddii aynu eegnana, madax sare oo ka tirsan gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa la filayaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Addis Ababa maanta oo Jimco ah si looga wada xaajoodo xaaladda degdega ah ee ka jirta halkaasi, sida laga soo xigtay wargeyska Addis Standard News ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Warka ayaa intaa ku daray in xubno ka tirsan baarlamaanka gobolka Soomaalida Itoobiya iyo xubno ka socda golaha fulinta xisbiga talada haya ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ee la yidhaahdo ESPDP ay ka mid yihiin wafdiga la filayo in ay ku shiraan magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga ESPDP oo ahaa madaxweynihii hore ee gobolka Cabdi Maxamuud Cumar ayaa weli ku jira xabsiga dhexe ee Addis Ababa tan iyo markii ay ciidamada federaalka Itoobiya ka qabteen Talaadadii magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isaga oo talada hayay tan iyo sanadii 2005-tii oo uu madaxweyne ka ahaa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Lama oga ajendaha dhabta ah ee shirka looga hadli doono, balse waxaa lagu wadaa in arrimaha ugu waaweyn ee miiska saaran ay noqon doonaan awoodda xaddhaafka ah ee ay adeegsadeen ciidamada federaalka rabshadihii ka dhacay magaalada Jigjiga iyo xariggii Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynihii hore ee dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in uu geystay gaboodfallo ka dhan ah aadanaha, xabsi dheerna uu u diray dad badan, dilal iyo jirdilna loo geystay. Waxaana sidoo kale loo haystaa adeegsiga ciidanka Liyu Booliska, kuwaasi oo dad ku laayay gobolka Oromada. Ururada u ololeeya xuquuqul insaanka iyo dadka adeegsada baraha bulshada ayaa sare u qaaday kiisaska lagu soo eedeynayo madaxweynihii hore ee Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, taasi oo keentay in uu iscasilo xilkana uu ka dego, iyadoo madaxweyne cusub uu deegaanka yeeshay. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa ka jawaabay aflagaadadii dhowaan kasoo yeertay askari ka tirsan ciidanka AMISOM, iyadoo wargeys lagu magacaabo Foreign Policy uu qoray warbixin meel ka dhac ku ah ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Ayaa waxaa arrinkaasi ka jawaab celiyey taliska ciidamada xoogga dalka. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid aada u foolxun, islamarkaasina lagu xadgudbay ciidanka qaranka oo loo adeegsaday waxyaabo aanay mudnayn. Waxa uu talisku sheegay in korneylka ka tirsan ciidanka AMISOM ee u warramay wargeyska la yidhaahdo Foreign Policy uusan weli hayn xaqiiqada ciidanka qalabka sida. Taliyaha hogaanka siyaasadda iyo wacyigelinta ciidanka xoogga dalka, gaashaanla sare Cabdixamiid Sheekh Cali Xaydar, ayaa sheegay in arrimaha ciidamada Soomaaliya ay tahay mid qusaysa dowladda Soomaaliya oo keliya, islamarkaana la tashi lagala samayn doono ciidanka AMISOM. Gaashaanla sare Cabdixamiid Sheekh Cali oo waraysi kooban siiyey idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ay qalad tahay in sargaal ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda ciidamada Uganda, uu sharafka dhac ku sameeyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo uu sheegay in aanay waxba ka quseyn askarigaasi. Gaashaanla sare Cabdixamiid Sheekh Cali waxa uu sheegay in ciidanka AMISOM ay Soomaaliya ku joogaan nidaam, islamarkaasina uu iskaashi kala dhexeeyo ciidamada xoogga dalka. Waxa uuna tilmaamay in AMISOM ay Soomaaliya u joogaan in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, wixii intaa dheerna aanay waxba ka quseyn arrimaha hoose ee Soomaaliya.
Waxa uu sheegay in AMISOM aan looga baahnayn in ay xumaan ka sheegaan ciidamada xoogga dalka, oo uu sheegay in aysan ka khibrad iyo awood badnayn xilliga iminka la taagan yahay. Gaashaanla sare Cabdixamiid Sheekh Xaydar waxa uu sidoo kale sheegay in sargaalka u dhashay Uganda uu isaga aqoon dheer u leeyahay doofaarka uu sheegay, hase yeeshee uusan arrinkaasi qusayn. Ninka korneylka lagu sheegay ee u warramay wargeyska waxa uu maskaxdiisa ku hayay unbuu sheegay, haddii uu aqoon u lahayn doofaarka uu sheegay tusaale uma soo qaateen. Marka waxaan leenahay xoolaha kan uu ugu jecel yahay ayuu soo qaatay, waana midda uu markaasi asagu sheegay, ayuu yidhi gaashaanla sare Cabdixamiid Sheekh Xaydar. Sidoo kale gaashaanla sare Cabdixamiid Sheekh Xaydar waxa uu tilmaamay in Uganda markii ay burbursanayd ay Soomaaliya ciidamo ka socda tageen dalka Uganda, islamarkaasina halkaasi ay ku caawin jireen shacabka reer Uganda, hase yeeshee iminka ay ku abaaldhaceen sida uu sheegay. Dhinaca kale, dhismaha ciidamada qalabka sida ayuu sheegay in ay hortaagan yihiin dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, waxa uuna hoosta ka xariiqay in qarashaadkii lagu buuxin lahaa dhismaha ciidamada qalabka sida ay qaataan ciidanka AMISOM ee Soomaaliya aan danta u haynin, sida uu sheegay sargaalka aan ka tirsan ciidanka xoogga. Deegaanada Jubbalandna, ciidamada booliiska maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay laba nin oo ay sheegeen in ay kusoo qabteen ka ganacsiga waxyaabaha ammaanka dooriya, islamarkaasina ay soo gelinayeen gudaha deegaanada Jubbaland. Raggan ayaa soo qabashadooda waxa ay ka dambeysay kadib markii ciidamada booliisku ay howlgal gaara ka sameeyeen agagaarka xeebta magaalada Kismaayo, taasi oo suurto gelisay in gacanta lagu soo dhigo raggaasi maandooriyaasha ka ganacsan jiray. Muuqaalo laga soo duubay raggan ayaa waxa ay muujinayeen iyaga oo fadhiya goob fagaara ah, islamarkaasina ay hor yaalaan maandooriyaal lagu soo qabtay oo markaasi ku jira baca madow. Afhayeenka ciidanka booliska Jubbaland Jaamac Axmed Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in raggan hadda ay ku jiraan gacanta ciidamada ammaanka, sidoo kalena dhowaan la qorsheynayo in la horgeeyo sharciga. Waa wax loogu talagalay dhaqanka in lagu dooriyo, waa wax loogu talagalay ummadda in lagu halaago, ragga sharciga ayaan la tiigsanaynaa, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Jubbaland Jaamac Axmed Xasan oo ka hadlay raggaasi lagu soo qabtay howlgalka ka dhacay Kismaayo. Booliiska Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada noocani oo kale ah oo ay ku baacsanayaan dadka keena maandooriyaasha, si deegaanadaasi looga mamnuuco in laga isticmaalo maandooriyaasha nuuc kastaba ha ahaadaane. Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho haddii aan eegno, maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a shacabka caasimadda ayaa ololo nadaafadeed ka sameeyey degmooyinka caasimadda, iyadoona ololahaasi uu qeyb ka yahay barnaamijka isxilqaanka ee horey uu ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ololahan ayaa ah mid joogto ah oo isbuuc walba ay ka qayb qaadanayaan dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, ganacsatada iyo shacabka, waxaana lagu nadiifiyaa jidadka muhiimka ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan kuwa halbowlaha ah. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa bogaadiyey barnaamijka isxilqaanka ah ee dalka lagu dhisayo. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in nadaafadda ay ka bilaabi doonaan guri iyo deegaanba, meel kasta oo uu qof joogana loo baahan yahay in asagu uu bilaabo nadaafadda, maamulkiisana uu mudnaan siinayo ilaalinta bilicda iyo fayadhowrka caasimadda, isagoo ugu baaqay shacabka ku nool Muqdisho inay u istaagaan horumarka dalkooda. Nadaafadda caasimadda waxay noo leedahay mudnaan sare, waxaan shacabka caasimadda ugu baaqayaa in si wada jira looga qayb qaato nadaafadda si caasimadda dib loogu soo celsho bilicdii ay caanka ku ahayd berisamaadkii, ayuu yidhi Injineer Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa intaa ku dhan daawadayaal wararkii ugu dambeeya Soomaaliya aad ka daawanaysaan Garaad TV. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa xiga, sida iyo nabadgelyo. Xasuusno inaad subscribe dhahda channelkan si wararkeenu daqiiqad kasta kusoo gaaraan.